Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aanu ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Arbacaha bisha Disembarna ay tahay 30, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL waxa ay shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona maanta dalkan Finland 483 qof oo hor leh, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 35,858 qof. Isku darka guud ayaa ilaa iyo 64 magaalo laga helay dalkan Finland maanta viruska corona, waxaana ugu badnaa meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki ee Uusimaa ee caasimada iyo hareeraheeda oo 247 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo 61 qof ah iyo gobolka Pirkanmaa oo 29 qof ah. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 120, Vantaa 78, Turku 43, Espoo 27, Tampere 14, Jyväskylä 12, Lahti 11, Vaasa 8 qof, Oulu 7 qof, Kaarina 6 qof, Salo 5 qof, Ylöjärvi 5 qof, magaalada Kitee 5 qof, Porvoo sidoo kale 5 qof, magaalada Kotka iyo Tornio oo min afar qof laga helay, Lappeenranta, Hyvinkää, Kuopio, Hamina, Raisio, Maalahti, Hämeenlinna, Järvenpää, Mustasaari, Sievi, Kouvola oo laga helay min saddex qof. Magaalooyinka Brando, Valkeakoski, Laukaa, Pirkkala, Pori, Uusikaupunki iyo Nokia oo min laba qof laga helay. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna min hal qof ayaa laga helay. Xanuunka awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 221 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasi oo 30 qof oo ka mid ah ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee THL, dhimashada ayaa noqotay 556 qof, iyadoo hay-addu maanta ay sheegtay lix qof oo hor leh oo viruska corona u dhintay. Hay-adda THL ayaa sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee viruska corona mar walba dulmar guud ku samaysa, waxaana ay sheegeen in tirada ilaa iyo haatan laga qaaday saamiga ay dhan tahay 2,459,800 oo qof, iyadoo weli awooddii la rabay in la gaarsiiyo saami qaadista aanay heerkaasi gaarin. Tirada viruska laga helay guud ahaan waa 35,858. 7 maalmood gudahoodna waxaa tiradaasi kor ay ku darsantay 438. Tirada daryeelka isbitaalka caadiga qeybtiisa caadiga 181 qof ayaa ku jira, iyadoo 7 maalmood gudahoodna laba qof ay ku kordheen, halka tirada qeybta gargaarka degdegaana 30 qof ay ku jiraan oo tiradaasi aanay waxba kusoo kordhin. Dhimashadana 556 oo lix qof ayaa ku korortay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Haatanna wararka kale ee caalamka maanta ugu waaweyn. Dalka Estonia ay dariska yihiin dalka Finland ayaa xaaladda faafista viruska corona ay cirka isku shareertay, iyadoo maanta laga helay 968 qof, sida uu sheegay telefishinka dalkaasi Estonia. Hore ayaa sidaasoo kale waxaa looga arkay maalmahan tiro aada u badan oo hal mar laga helayo dalka Estonia. Waxaa sidoo kale meelaha ugu badan ee xanuunka laga helay ka mid ah magaalada caasimadda ee Tallinn la yidhaahdo oo 404 qof laga helay. Tirada dhimashada 24kii saac ee lasoo dhaafay Estonia ayaa iyaduna sideed qof ah. Guud ahaan dalka Estonia 26,288 qof ayay maraysaa tirada viruska laga helay, iyadoo tirada dhimashadana tan iyo intii xanuunku bilowday ay marayso 221. Wararka ka imanaya dalka Sweden ayaa shaaca ka qaadaya in xaalada faafista viruska corona ee dalkaasi ay mar kale cirka isku shareertay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay la caddeeyey maanta in laga helay 8,846 qof. Sidaasina waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Sweden. Warkan oo ay wasaaradda caafimaadka kasoo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in tirada dhimashada ee 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka Sweden ay ahayd 243, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 8,727. Sweden waa dalka ugu liita dhinaca faafista viruska corona dalalka laisku yidhaahdo Waqooyiga America.
Dhinaca kalena waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo hor leh, taasi oo lagu haysto madaxda dalka oo iyagu dadka u sheegay in ay is ilaaliyaan, islamarkaana suuqyada aan macno darro loo aadin, hase yeeshee iyagii oo dukaamaysanaya lagu arkay. Arrintaasi ayaa hore waxay u haysatay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Sweden, Morgan Johansson, oo la arkay isaga oo xilligan Christmaska dukaamada ka adeeganaya, halkii asaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay markaasi maalin ka hor dadka u sheegeen in adeega macnodarrada layska daayo, islamarkaana taxadar la muujiyo. Ee taasi la mid ah ayaa haatan waxaa loo haystaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden, Stefan Löfven, isagoo lagu arkay dhowr mar bishan December isagoo ka adeeganaya suuqyada Galleria ee dukaamada ku yaalaan. Waxaana lagu haystaa maadaama isaga iyo dowladdiisu dadka ay u sheegeen in la iska daayo soo iibsiga ama dukaamaysiga macnodarrada ah, haddana isagii oo halkaasi dhex taagan dhowr mar lagu arkay. Hase yeeshee xafiiska xooghaynta ra-iisul wasaaraha ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray, waxaana ay sheegeen in arrinkan dukaamaysiga ra-iisul wasaaraha uu ahaa qorshe laga taxadaray oo mar hore la dejiyey. Dalalka Latin America iyo Karebiyanka ayaa kor u dhaaftay tirada dhimashada marka la isku daro nus malyuun. Dalalkaasi ayaa haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan, sida AFP ay sheegtay, in xaaladda dhimashadu ay cirka isku sii shareerayso, waana meeshii ama qaaradii labaad ee adduunka oo tirada dhimashadu ay nus malyuun kor u dhaaftay. 12 maalmood ka hor ayaa qaaradda Yurub nus malyuun ay kor u dhaafeen dadka ka dhintay marka dalalkooda la isku daro. Dalalka Latin America iyo Karebiyanka isku darkooda guud ay 29 dal yihiin ayaa dalalka ugu badan xagga dhimashada ay yihiin Brazil iyo Mexico. Brazil ayaa iyadu ah dalka labaad ee adduunka xagga dhimashada ugu badan, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins ee u kurgasha arrimaha viruska corona, iyadoo Brazil tan iyo intii xanuunka safmarkaa uu ka bilowday ay ka dhinteen 192,000 oo qof oo hor leh. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu arkay xanuunka nooca cusub ee viruska corona ee hore uga dilaacay dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha gobolka Colorado, Mr Jared Polis, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in gobolkaasi laga helay xaalad cusub oo nooca viruska corona ah. Qofka xanuunkaasi laga helay ayay sheegeen maamulka gobolkaasi inuusan ahayn qof safar galay ee uu halkaasi joogay, waxaana haatan lagu guda jiraa sidii loo cadayn lahaa halka xanuunkaasi uu qofka ka qaaday, iyadoo raadgurna lagu samayn doono haddii ay jiraan dad u nuglaaday iyo in kale. Jariidada la yiraahdo Washington Post ee kasoo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in xaaladani ay tahay midii ugu horeysay ee noocaas ee laga arko dalka Maraykanka. Horey ayaa wadamada waqooyiga America noocaasi laga helay, kadib markii Canada laba xaaladood oo viruska corona ee nooca cusub laga helay. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa waxa ay sheegtay in jidxir aada u adag oo ku saabsan viruska corona lagu soo rogi doono dalkaasi, islamarkaana ay sii socon doonto hawshu ilaa iyo 17-ka bisha January. Waxa ay sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Denmark in xaaladda faafista viruska, dadka u baahan daryeelka isbitaalka iyo dhimashaduba ay tahay mid ka daran sidii ay xaaladdu ahayd gugii lasoo dhaafay, markaasi oo xanuunka viruska corona uu caalamka ka bilowday. Sidaasi ayay Mette Frederiksen ku sheegtay shir jaraa'id oo ay Copenhagen ku qabatay oo laga tabinaya telefishinka dalkaasi Denmark. Waxa ay sheegtay in bulshadu la kala xiri doono, islamarkaana si ballaaran jidxir loo samayn doono, iyadoo waxbarashadana iskuullada aan laga bilaabi doonin xilligan markay iskuulladu dib u bilowdaan, oo lasii wadi doono dhinaca internetka. Dukaamada ayaa xirnaan doona ilaa iyo bartamaha bisha January, marka laga reebo kuwa raashinka iibiya, farmasiyayaasha iyo dukaamaha lagu iibiyo muraayadaha indhaha. Maqaayadaha iyo baararka ayaa iyaguna xirnaan doona. Xadiimaha lagu soo rogay iyo jidxirka dalkaasi Denmark ayaa waxa ay hore u bilowdeen 16-ka bisha Disembar aynu ku jirno, iyadoo awal ujeedada ama hadafku ahaa in uu socdo ilaa iyo bisha January 3-deeda, hase yeeshee haatan dhowr wiig oo kale lagu sii daray. Dalka Denmark Talaadadii oo qura waxaa viruska corona laga helay 2621 qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay ahayd 22. Guud ahaan Denmark marka la eego tirada dhimashada ayaa isku darka guud waxa ay maraysaa 1226, halka tirada guud ee viruska corona laga helana 158,447 ay tahay. Dalka Ingiriiska ayaa isagana xaaladiisa laga soo dayrinaya, iyadoo tirada faafista viruska corona ee dalkaasi laga helayo maalin walba ay ku darsamayso in ka badan 11,000 oo qof. 24kii saacee lasoo dhaafay oo qura ayaa laga helay dalkaasi Ingiriiska 53,135 qof, tiradaasi oo 11,000 ka badan midii Isniintii laga helay oo ahayd 41,385. 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa dhimashada dalkaasi Ingiriiska waxay ahayd 414. Isku darka guudna Ingiriiska waxaa tan iyo haatan uga dhinta viruska corona awgiis 71,567 qof. Hore ayaa madaxa xarunta cudurada faafa Andrew Hayward waxa uu uga digay in toddobaadyada soo socda xaaladda Ingiriisku ay noqon doonto mid lagu baaba'o haddii aan la qaadin tillaabooyin xoog leh oo looga hortegayo faafista viruska corona. Tallaalka looga hortegayo viruska corona ayaa dalkaasi ka socda, inkasta oo sidii loogu talagalay uusan u socon oo dadka la siiyey ay yihiin tiro aada u yar. Waxaana dalkaasi Ingiriiska hore looga horgeliya tallaalka ay soo saareen Pfizer iyo BioNTech, iyadoo haatanna la ogolaaday tallaalka ay sida wadajirka u sameeyeen shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford. Dhinaca kale, xanuunka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay cayaaraha horyaalka kubadda cagta ee ka socda dalkaasi Ingiriiska, iyadoo haatan dad badan oo ka tirsan cayaartooyda kooxahaasi laga helay xanuunka, islamarkaana haatan ay qaar ka mid ah soo jeediyeen tababarayaasha in la joojiyo cayaarahaasi. Tababaraha kooxda West Bromwich Sam Allardyce ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo cayaaraha tartanka horyaalka kubadda cagta ee Premier League kadib markii xaalado cusub oo faafista viruska corona ah oo kooxaha Ingiriiska ay soo ifbaxeen. Waxaana ilaa iyo iminka laga helay xanuunka viruska corona 18 cayaartoy intii u dhexaysay 21kii ilaa 27kii bisha Disembar, taasi oo ah tiro aada u badan. Hase yeeshee dhinaca kale, ninka isagu tababaraha oo ah kooxda Manchester United ee u dhashay dalkaasi Norway ayaa isaguna arrinkaasi gaashaanka u daruuray, waxaana uu sheegay in cayaaraha oo la joojiyaa waxba aysan soo kordhinaynin, balse dhibaato ay ku tahay kooxaha oo jadwalka cayaaraha kala duwan ee ay ka cayaarayaan uu yahay mid aada isugu xiran, islamarkaana aan wax firaaqa a lahayn. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, maanta oo Arbaco ah intaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanaan ka bixin, waa dardaarankeenii ahaa aan ku dadaalno sidii aan uga qayb qaadan lahayn joojinta faafista viruska corona, iyadoo qof walba dhinaciisa uu mas-uuliyad isa saarayo, islamarkaana uu ku dadaalayo dhammaanba inuu qaato awaamirta iyo talooyinka lasoo jeedinayo. Taasi ayaa badbaadada naftaada, tan ehelkaaga iyo tan dadkaaduba ay ku jirtaa. Ilaahay aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano in xanuunkan uu caalamka ka dulqaado. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay dadku inay toobad keenaan, maxaa yeelay dhibaato kastoo dhacdaa waa dembi la shaqaystay, waxaana lagu qaadaa toobadkeenka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.